Su'aal: ma jeceshahay inaad si fudud u guulaysato oo aad xaqiijiso waxyaabaha aad ku taamayso ama aad ku riyoonayso? Waxaan ku tilmaami doonaa saddex dabci haddii aad yeelato oo aad ku dhaqanto oo noloshaada aad qayb ka mid aad ka dhigto, ay ku horseedi doonto inaad guul gaarto, insha Allah. Kaalay aan gudagalno mowduucina maanta. Waa mowduuc muhiim ah, anigana muhiim ii ah, adigana muhiim ku ah, dhammaanteen muhiim ina wada ah. Saddex dabeecadood oo ay leeyihiin dadka guulaystay oo wax noqday. Daraasad uu sameeyey Tommy Corley wuxuu ku ogaaday inay jiraan 300 oo waxyaabood oo ay ku kala duwan yihiin dadka guulaystay iyo dadka aan guulaysan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiinna waa dabeecadaha maalinlaha ah oo maalin walba ay sameeyaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago saddex ka mid ah waxyaabahaas. Haddii aad ku guulaysato inaad dhaqan geliso, 50% waxay qayb ka qaadanaysaa inaad ku guulaysato wax walba oo noloshaada ku taamayso, insha Allah. Qodobka koobaad: yeelo hadaf ama yoolal aad maalin walba qorato. Qof walba guulaystay wuxuu ahaa mid howlihiisa maalinlaha ah meel ku qorta. Waxaa lagu taliyaa inaad qorto qorshahaada maalintii habeenkii intaada seexan ka hor. Haddii aad ilowdo, aroortii oo aad soo kacdo, waxa ugu horreeyo ood ku bilowdo maalintaada ha ahaadeen inaad qorto qorshahaada maalinta aad qaban lahayd. Qodobka labaad: markaad dhammayso qoraalkaada, kala horreysii oo u fiirso kuwa muhiimka ku ah. Kala horreysii, yacni keebaa muhiim ku ah. Markaad list garanayso, to do list aad samaynayso, ku bilow kan muhiimka ku ah, kan ku xiga, kan saddexaad, kan afaraad, ilaa aad gaarsiiso kan 10aad. Kadib fiiri kan labaad iyo kan saddexaad ilaa aad soo reebto kuwa ugu muhiimsan kaliya. Haddii aad rabto shaygaas aad qaban rabto muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyadda uu ku leeyahay inaad ogaato, waxaad isweydiisaa: waxaas haddaan qabto, faa'iido noocee ayaa iga soo gelaysa oo iga soo xareynaysa? Haddaanan qabanna, maxaa oo dhibaato ah ama khasaare ah ee iga soo gaaraya? Waa muhiim inaad isweydiisaa markaad qorayso oo listi aad gelinayso qodobadaas. Waa inaad isweydiisaa: waxaan aan oo number one ka dhigayo ama number two ka dhigayo, waa labada shay ugu muhiimsane, haddii aan qabto waxay qayb ka noqonaysaa guusheyda maalinta, mise haddii aan qaban dhibaato nooce ama khasaare nooce ayay soo gaaraysa? Qodobka saddexaad: ku bilow kan ugu muhiimsan. Kitaabka Eat That Frog, Brian Tracy uu qoray, wuxuu leeyahay maskaxda biniaadamka waxay u samaysan tahay inay qabato waxyaabaha fudfudud, kuwaasoo faa'iido lahayn. Dadka guulaystay waxay ku bilaabaan waxyaabaha muhiimka maalintooda. Markaad ku guulaysto waxyaabahaas muhiimka ah, waxaad dareemaysaa xaalad isku kalsoonaan iyo dareen inaad ku guulaysatay. Taana waxay kaalin ka qaadanaysaa inaad howlahaada intii ku dhinayd maalintaa aad dhammaystirto. Maalintaa markay gabagaba marayso, dib u milicso listigaadii aad qortay, fiiri waxyaabihii kuu qabsoomay ood ku guulaysatay. Waxyaabaha inoo qabsoomay aan ku guulaysanay waxay ka dhashaan dabeecadaha maalin walba aan samayno, oo ma aha wax meel cidla ka yimid. Saddexdan qodob oo aan kuu sheegay, daawade, waa saddex qodob oo yacni qofkii ku dhaqma oo maalin kasta noloshiisa caado uga dhiga, ama ha dhowaato ama ha fogaato, oo uun kii yoolkiisa xaqiijiya. Maalin walba number one, number two, number three aan qabanayaa oo qoratid oo ku dhaqaaqatid ood ku guulaysatid oo qabatid, progress waaye, tillaabooyin tillaabooyin waaye. Waxay ku horseedaysaa inaad guulaada weyn xaqiijiso. Dadkii wax noqday ama dadkii guulaystay oo nolosha meel ka gaaray ama waxyaaba badan ku guulaystay, dabeecadahan saddexdaa, asagu wuxuu sheegay ninkan 300 oo dabeecadood, laakiin saddexuu kasoo xushay, waa saddexda ay aad ugu dhaqmaan oo muhiimka ah. Maalintaada haddaad dhaqan geliso, 100% wax badan baa kuu qabsoomaya, waana ku guulaysanaysaa ahdaaftii aa lahayd, insha Allah. Ogsoonow, riyadaada waa xaqiijin kartaa oo waad ku guulaysan kartaa.